Soomaaliya u shaqaynaye dee walba cadaqaata inoo qornaaya dadkaasi halkaa ku dhintay aydaanu ilmayn. Walaalayaal, qaran baanu idiin dhiibnay. Walaalayaal, ciidan 33 sano lagu tabcayaanu idiin dhiibnay. Walaalayaal, 300 ee maxbuusa Laascaanood ku xidhan meel noogaga warrama. Walaalayaal, qarankii nooga warrama. Ina Guuxa wuu shaqaynayaa garaadow oo goormuu shaqeeya? Anigu isagoo banadan baan ina Guuxa makastan baa ma iibsanayo, di ma iibsanayo. Soo cadeeya, soo cadeeya ina Guuxa inuu shaqaynayo, soo cadeeya. Anigu dhulka dee abayuusane kollay dee nimankaa Garxajiyagu waa dad soo jeedaan u malaynaya. Warbe iyaga oo 100 kastan baa ka xidhan. Walaalayaal, ilmo inaa mayd ku dhintay oo waddanku u shaqo tegay ku dhintay idiinmaanu diran. Waxaanu idinka rabnaa xisaabta qarankaanu idiin dhiibnay, ciidankaanu idiin dhiibnay, saanadaanu idiin dhiibnay, xuduudkaanu idiin dhiibnay, dowlado kale laga dhisay dhulkaanu idiin dhiibnay. Inaad noo ilmaysana waad rabtaa. La dilay Soomaaliya, cadowgayaga layskaga hadhi maayo. Yaa kuu diray waxan? Yaa kuu diray waxan? Yaa kuu diray waxan? Yaa idiin dirtay? Xaafadda keeda halkaa ku soo dhintaa waa kur dahab, waa mey dahaba. Ummadda kale ku dhimata cid hadal haysaa ma jirto. Kelmad baan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkaa dhintay hadduu maanta noocaa loo ilmaynaya, bal intaa ila eega, hadduu Garxajis ahaan lahaa ama Arab ahaan lahaa ama Habar Jecla ahaan lahaa, waxay odhan lahaayeen awalba wuxuu ahaa faqash u shaqo tegey faqash kale. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, kelmaddaasaa laynoogu jawaabi lahaa. Hadda waa la leefayaa. Waryaa, waxaan arkayay odaygii Nuux Baasto ee qarankaanu u dhiibnay ka soo cararay, ee ciidankaanu u dhiibnay soo jebiyey, ee saanadii ka soo cararay, ee saaka qaawan ayaa u ilmaynaya inanka Xamar ku dhintay. Ma la weydiiyey ciidankii qaranka ee loo dhiibay ee uu 8,000 xaafadooda ku mushahar siinayey? Soo dhawow Cumar Maxamedow. Ma low cid weydiisa ma la hayaa? Cid hadal haysaa ma jirto. Waxa Habar Jeclo xabsiyada ka buuxa. Xabsiga Hargeysa Habar Jeclaa majority dadka ku xaraysan, abayuus baa lagu haystaa iyo in maskaxda laga dilay. Xabsiga Laascaanood Habar Jeclaa majority waxay ka doorteen inay Muuse Daacuun leefaan oo ay xaafadda u niikiyaan ayay ka doorteen. Berbere way ku abayuusan yihiin. Hargeysaha ka baxaan baaba soo baxaysa. Ilaa hablaha loo soo diray laleeyahay waxaa taan soo galootigu Hargeysaha ka baxo. Haddana waxay ka doorteen dhammaan dhaqaalahoodii waa la curyaamiyey intuu joogay. Habar Jeclo balaabee waxaa la marayaa inta habla loo soo diro xaafaddu u soo dirtay si maskaxda looga sii dilo. Hadal inangumeed dhalow ah oo in badan socday. Hargeysaha ka baxaan ilaa qofka Arabe saa u hadlaya ma aha in Arab idinla hadlayo, beesha Arab idinla hadlayso. Qofka Garxaajisa sidaa u hadlaya ma aha in Garxaajis idinla hadlayo. Waa dad abayuusan, xaafaddu ku shaqaynayso, maskaxda ka dilan, qadhiir sacaabada loo soo saaray, cid gaaraa ku shaqaysanaysa. Hal qodob bay ka duulayaan: in Habar Jeclo iskeedu fikirto. Hadday Berbere joogto, hadday Caynabo joogto, hadday Togdheer joogto, hadday Sanaag joogto, in yar inay fikirtaan la diidayaa. Kadib waa in dumar loo soo diraa, waa in dad saqajaannimo hadlo loo soo diraa, waa in xaafadaha kale nimanaha la soo adeegsadaa, waa in la macal guriga Hargeysa ku leedin wuxuu la mid yahay kuwa Turkiga. Door dhoweydna waxaa laydinku lahaa Hargeysa Habar Jecla joogin saaqalku hablaha noocan imika hadlaya. Maantii hore waxay lahaayeen mataqaan waa inaad dadka isha ku haysaa isu geysaa bishii hore waxay ku hadlaysay iyo sanadkii hore waxay ku hadlaysay iyo sanadka waxay ku hadlayso. 6 sano ka hor waxay ku hadlaysay xaafadda iyo sanadkan kadib waxay ku hadlayso isugey. Ha noqon qof dhintay ee isugey, kaydso waxa dadkani ku hadlayaan, isugey, macluumaad kala soo dhex baxa. Doorkii hore waxay lahaayeen dumarkaa Hargeysa ee xaafadda aan garanayo u badani, halkaa Habar Jecla iga xigto, anigu weligay kama werwerin, waa derbi Isaaq, la derbiga Isaaqa, geesiyada Isaaqa. Dagaalkii markay diiday aanu kashifnay, Gude iyo diba diidnay, dadka yagii abdhayt garaynay, luuq iyo leefba ka weerarnay, u sheegnay in nin fashilmay oo dalkii ka soo cararay oo ciidankii ka soo cararay oo saanadii ka soo cararay oo qaawan oo ceebisalaanta kaga qoran tahay uu doonayo inuu Habar Jeclo ku dagaalgalo, kadibna ku dagaalgalo ayaanu Habar Jeclo u sheegnay. Habar Jeclo waxaa la yidhi waxaa tahdaa Hargeysa waa ka baxaysan, soo galootigu Hargeysa waa ka baxaya, ciddii soo galooti bay ka baxaysaa. Hargeysa maxaad ka ahayd? Dhaqaalaha iyagaanu ku joognaayo, xiniyo intaa laaleegaanu leenahay. Ya waahiya Hargeysa qaado soo wareego qaado.
Biyaha
Ya Hargeysa xiniyaha iyagaanu ku joognaayo, quwaddayada iyo xoolaha iyagaanu ku joognaa.
Ilaa.
Ama dumar noo soo dira, ama inan yar noo soo dira, ama noocan u sheekay, ama sidan maskaxda oo waa dubayntii qayb dubaha lagu haystaa way jiraan. Habar Jeclo iska dhan baa jirta oo dubaha lagu haysto. Waan kaa qaaday inaad Sharma Daahir Cabdi Maxamed Ilkacasi, waa salaamantiin. Gabdeeq Axmed, waa salaamantiin dhammaantiin. Lacagtii huwinta gudaha ilkaha maxaad uga samaysan weyday? Ma lacag baad inaad soo diraysaa? Maakoon baan kuu yeedhiyaa. Siciid Aamin, waan ku salaamaya inaad el wuxuu yidhi subxaanallah, waar inanta yar meesha ka kaxay, inanta yar maxaa kaa galay? Halkaasay ciyaaraysaa, annagoo anigaa raaxaysanayay, maxaa inanta yar kaaga jira? Eeg, waxaanaynu kala hadlayna wuu inaga duwayaa. Inanta yar subxaanallah, maadaa subxaanallah dadka u soo qoraa? Ina munaafiqow, maadaa dadka subxaanallah u soo qora? Subxaanallah maxbaa laga bedeli? Subxaanallah qof Ilaahay garanayaa laga qoraa. Laakiin dadkiina meydka u abtirinaya, midna ilma xalaalka nooga dhigay, kurdahabka nooga dhigay, midna alaankaa aan hadal hayn. Soo dhawow Mujaahid Mawlido, waa salaamantiin dhammaantiin. Doctor Hindi Shiine Cabdi, war soo dhowaada. Safwaan Yare, war soo dhowaada, iga sheergareeya biliis, idaacadda soo falow gareeya. Cabdiraxmaan Awliyo waa macmiisha waaweyn. Mukhtaar Ibraahim, waa salaamantiin dhammaantiin walaalayaal. Waayahay, qoraalada yare kugu mashquul. Alla yaa Ciise Farxaan Dalmar, soo dhawow inaadeer. Aamine Axmed Maxamuud, Qaasim Boos Cumar, waad salaamantay walaal. Wax alla waxaad doontaan baa qori kartaan, waa mahadsantiin. Waayahay, isku mashquulin mayno waxa. Waayahay, waxaynu ka hadlaynay cashuuraha. Horta waxaan eraya laba odhanayaa Nuux Taani, oday Nuux Baasto oo qarankaynuu dhiibnay ka soo cararo saaka qaawan, wuxuu inooga dul ilmeynayay ninka Xamar ku soo dhintay ee marka Xamar la tago ilaa faqash baa laynoo qornaaye, dee faqashta ah ilaa waase iyagu u hadlaani. Inkastoo aan jecelay inaan mayd aflagaada iiga tegin oo aniga uu xurmayga mudan yahay oo Allaha u naxariisto ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiya aan leeyahay, haddana iyagu faqash bay inoogu sheegi lahaayeen maanta. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, hadduu Garxajis Arab Habar Jecla ahaan lahaa ninkaa dhintay. Ro'oda Jikaare, aad baad u mahadsantay. Maxamed Ilkacasoo soo dhow, Maxamed Xaaji Maxamedoo soo dhow. Hadduu ninka saddexdaa reer uu mid ahaan lahaa ninkaa dhintay, iska daa garoon uu ka soo degay, igu wallaahi wuxuu noqon lahaa faqash u shaqo tegay meeshoo halkii ku baktiyey ayuu noqon lahaa oo xaafaddu inoogu sheegi lahayd. Waa waxaan idin leeyahay, war waxaan fahma socda, war xaafaddan fahma, war ummaddan fahma, war ummaddani maalin shixishaxaaq baa lagugu soo gelayaa, maalin kale Soomaaliya waa cadowgeenna lagugu soo gelayaa. Wax alle wax laguu ogol yahayna haba yaraatee ma jirto. Ku cimri qaaduun gobollada kale iyo cashuurii sida looga weyngareeyey. Caynaba iyo Gabiilay isu eeg, Ood Weyne iyo Gabiilay isu eeg, Balligubadle oo kastankii ugu weynaaye gaboobay ku yaallay oo Hargeysa 30 kilomitir u jira, Itoobiyana saaran, iyo Gabiilay isu eeg, iyo sida cunaqabataynta loo saaray loo dilay. Waxay idhahdaan Balligubadle waa goobtii dalka laga xoreeyey, alla waa goobtii halganka, alla waa goobtii. Haddana waxay idhahdaan geedlabka Isaaq Arab, geedlabka intanaa lagu haystaa, iyo barofaylado adnayayna jirto iyo dhowr noocana lasoo dhigto, intaasaa lagu haystaa reerka Arab Shixishaaq la yidhahdo. Arabna waa dad goba, kuma sii mashquulaan waxa. Anigu waan u fiirsaday, Arab waa dad bilaa naxli oo asala, weliba jecel in Isaaq iska midoobo oo dad xalaaloo wax qaybsado noqdo. Laakiin Arab xitaa waxaan leeyahay, war ilaa aad noqotaan sida xaafadan dad iimaan le, ilaa aad noqotaan dad soo jeeda, ilaa aad noqotaan dad 80 indhood leh, ilaa aad noqotaan dad khaayinu jooga, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan Araba ku soo baxayn ilaa aad danaha Balligubadle bannaan isu taagtaan.
Danaha Balligubadle ilaa aa bannaan isu taagtaan, wallahi baydaan ku soo baxay. Iminka Habar Jeclada Caynaba joogta inay abayuusantoo dilan tahay baan idin taabsiinaya. Horta Habar Jeclo cid ka liidataa ma jirto, xitaa cidi kama boqdo, hoor layskama saaro, waayo waa dad dilan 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 oo 30-kaa sano maskaxda laga dilayay baad soconaysaa. Kuwa Caynaba leh ee jooga weli iyagoo TV 10 miyaa aragteen oo wax dalbanaya? Weli iyagoo waddo ka cabanaya miyaa aragteen? Waddadoodu waa tii Siyaad Barre dhigay, halka Gabiilay sideedda wadee madow loo dhigay. Weli miyaa aragteen iminka qandaraasyadii ka socday Laascaanood intaan dagaalku qarxin? Kulli waxa la geeyey Allay Baday iyo Gabiilay, Burco waa lasoo, Caynaba waa lasoo dhaafiyey. Weli iyagoo dalbanaya miyaa aragteen? Uma jeedaan. Anna cadaqaatay qayb ka mid ii taqaan ee kastoo aan dhallinyaradii kala soo hadhay oo dhallinyaradii reer Caynaba iyo dhulkaa iyo Sanaag iyo Burco ka soo jeeday 80% iyagoo midaan Habar Jeclaba kala lahayn ay wax fahmeen. Waan hambalyaynayaa dhallinyarada beesha Habar Jeclo gobol kastuu joogo. Waa dad soo abdhaygaroobaya, waxbartay, la jaan qaadi kara wacyiga lagu jiro. Laakiin odayaashooda waaweyni 70% meel uma socdaan. Waa dadkii maskaxda laga dilayoo waa dilan yihiin oo aayamale dhakhaatiiro xitaa dhakhtar furdaamin kari maayo. Waa dad la diloo la qabsado, la abayuusay oo aaminsan in xaafadani quudiso. Waayahay, Nuux Baasto ma la weydiiyey? Ma la weydiiyey ciidankii qarankaynu u dhiibnay? Ma la weydiiyey saanadii ee tusaaka maydka Xamar ku soo dhintay u ilmaynayo ee qabyaaladda iyo munaafaqadda iyo ilmayaxaasta iyo Soomaaliya waa cadowgeena o hindigan ila hor taagan yihi? Ma la weydiiyey ciidankii? Ma la weydiiyey 300 400 ku xaraysan Laascaanood wax uga meel yaalla? Ma la weydiiyey 120-ka Habar Jeclo u badan ee Hargeysa ku xaraysan wax uga meel yaalla? Soo dhawo Faahiye Maxamedow. Waayo anigu ilmayaxaasta ma qaadi karo. Waar ninkuu dhimay dil khaladuu ku dhintay, laba nin bay haayeen, waad u abtirisay, mid caddaanka tirada yar baad ka dhigtay, midna dadkii addooma ahaayee la haystay baad ka dhigtay. Maydkii baad u abtirisay koonfur ku dhintay oo aad midna u ooyeysaa, midna aanad juuq lahayn. Aanu kuu jeedna oo ku aragnaa. Soo dhawow Shaafic Cismaano. Waxaan idiin sheegayaa Nuux Taani ciidankii weydiiya, saanadii weydiiya, dalkaynuu dhiibnay weydiiya. Wixii kale waa ilmayaxaas, shaqo inagu socota maaha. La ooyo, waxaa tidhaha wararadoo noogaga warran dalkaanu kuu dhibniyo ciidankii meel noogaga warran. Odayga dheer sida isugu qalloocinayaa le muxuu lahaa saaka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamudow. Aniga hindigaa iima wadaan, hindigaa anigu ninay u wadaan ay ka degayso ma ihi. Anigu dhammaan ilmayaxaas baan indhaa ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa, war dadkan reer Isaaqa kaadhkooda la xoqdow, wax fahma. Macnuu maaha inaan idin leeyahay kala dareeroo isdiloo isku dhammaada, maaha sidaa. Isfahma oo qura. War xaafad baa u abayuusantii, war xaafad baa dhammaanteed milatariga qoran. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, gude iyo dibad xaafaddii mushahar bay qaadataa. Miyaa sidaa u ogtiin? Ka dhoobsan iyo ka gudaha jooga, ama wasaarad ama NGO ama ciidanka ama booliska ama meelhebla ama tubataariyada ama ciidanka badda ama kuwa mareeniska, waxaanay wada qoran yihiin kulligood waa mushahari. Igu wallaahi, gude iyo dibad. Inana waxaynu nahay dadka addoomaa ah ee lagu dagaal galo ee la abaabuliyo, tiifiyada looga hamaansado. Reer walba lix afar qof ayaa laga qortay oo addooma ah oo qarash yar xaafaddu siiso, tidhaahdo annaga idin quudina, dabeedna reeraha kale uga dhex ilmeeya oo reerahay ahaayeen u dagaalgeliya. Qayb magacii Garxajis huwan, qayb magacii Habar Jeclo huwan, qayb magacii Arab huwan, qayb magaca Ayuub huwan, qayb magaca Toljeclo huwan, noocan u ilmeeya, qayb magaca Ibraan huwan. Waa qorshe danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa. Waxaan leeyahay keliya isfahma, isfahma, isfahma. Waa halkii aan lahaa war Habar Jeclooy isfahma, oo Habar Jeclo bariyay wax fahma, oo dhallinyaradaay wax fahma, oo dhinaca loo socdo siyaasadda la jaan qaada.
Laakiin waa la dagaalamaya, waa la dagaalamaya, wallahi waa la dagaalamaya, wallahi Muuse waa geesi, wallahi Muuse waa geesiya, ka warran, wallahi qaranka Somaliland, wallahi qaranka. Xadiiskan inoo tiiri, saa isu taag, xaggee loo socdaa isweydii, hamaansigu muxuu yahay isweydii, cashuurihii waddanku xaggee jiraan isweydii, maxay tahay cashuurahan gobollada khaaskaa loo xidhay, maxay tahay waddadan dheer ee Berbere qofka Hargeysa ku socdaa maraya, maxaa waddada Oodweyne loo banaday, maxaa noocanay tahay, waxaan isweydii keliya. Xaafadan maxaa cunaya, xaafadan Somaliland, Somaliland, Somaliland maxaa eriyaya, waxani waa noocma, waxaan uun isweydii, professional ku noqo. Maxaa meydka loogu kala abtiriyey? Maxaa meydka Muqdisho kusoo dhintay loogu ilmeynaya? Muqdisho kuwa ku dhintay iyo ka joogaaba soo kuwii xaaraanta ahaa. Muxuu yahay dahabkan? Maxaa ka soo uray kan? Maxaa ilaa odaygii uga dul ilmaynaya, isugu toosinaya ilmayaxaastee Soomaaliya iyo Somaliland culaadda u dhex dhigaya, isagoo isku toosinaya, inaga qarinaya fashilkii 25-kii August? Sababta 80% meydka looga dul ilmaynaya aan idiin sheego waxaa weeye, dadka halkan joogaa laga qarinayaa fashilkii 25-kii August ee odaygu aanay wax xisaaba xaafaddu u haynin, ciidan iyo saanad iyo dhulba laga soo cararay, la qaawan yahay ee xuduud laga soo dhigay Caynabiyo og. Sidaa daraaddeed si waxaan lagaaga jeediy wayn Soomaaliya cadowgeena la dilay, walaahi waa la dilay, ka warran Soomaaliya. Emotionalkaaga, dareenkaaga laga faa'iidaysanaya, adaa lagu jeedinaya. Waa inaad tidhaha iga jooji, waxaas iguma socdaani, iiga warran xisaabtan aan ku weydiinaya. Jooji indhala'aanta iyo qalbi adayga. Soo dhawow Cabdirashiid Calanle Musuq, inoo sheergareeya bilis. Waxaan haddaad fahmi.